Kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon oo waqtiyadan oo kale ah ka daawataan telefishinka Somali Cable marka laga taga maalmaha Khamiista iyo Jimcada iyo weliba maalmaha kale ee munaasabadaha gaarka ah ee jiraan. Wardoon waxaan idinku soo gudbinaa wararka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka. Qodobada maanta aan idinkuga haynana waxaa ka mid a kulan lagu taageerayay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina lagaga soo horjeeday mooshinkii laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jireen qaar ka mid ah mas-uuliyiin horey xilal kaga soo qabtay dowladihii soo maray dalka Soomaaliya. Waxaa kaloon ku eegi doonaa barnaamijka qadarka uu soconayo dowladda Maraykanka oo sheegtay inay sii labalaabayso taageerada ay siisa dowladda Soomaaliya. 900,000 oo milyan ayay sheegtay inay ku bixinayso dadaalada iyo horumarada ka socda dalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee ku leedahay Soomaaliya. Wardoon waxaa kaloo ku eegi doonaa magaalada Muqdisho oo maanta laga daafuray shir qaranka oo lagaga hadlayay sidii looga hortagi lahaa gudniinka fircooniga ah ee dumarka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo halkaasi khudbad markaasi ka jeedisay. Magaalada Garowana waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulkaasi Puntland, taa oo lagu wado inay dhacdo 8-da bisha koowaad ee January ee sanadka soo socda 2019. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbadii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu markaasi ku sheegay inuu yahay murashax u taagan madaxweynaha maamulkaasi Puntland ee 2019-ka. Waxaa kaloon eegi doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho oo dalka Switzerland kula kulmay dhigiisa magaalooyinka Switzerland iyo Bristol. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho ayaan barnaamijka idinku soo gudbin doonaa qadarka uu soconaya haddii Allah awoodala laga helo. Anigoo saaxiibkiin Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaase xagga kaamirada iyo farsamada kaga mahad celinaya saaxiibka Ismaaciil Alright. Una diyaar garooba gudagalka barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad ee December sanada 2018-ka. Waxaan ku bilaabeynaa kulankii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu taageerayay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina looga soo horjeeday mooshinkii laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi isugu jiray kuwa hadda dowladda xilka haya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaguna markaasi xilal ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Waxaan eegi doonaa khudbadihii markaasi ay halkaa ka jeediyeen mas-uuliyiintii isugu timid kulankaa. Waxaa ugu horeyn doona ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. Waxaa kaloo xigi doona Sheekh Cali Wajiis oo asna qayb ka ahaa mas-uuliyiintii halkaasi markaasi ku sugneed iyo weliba mas-uuliyiin kale. Bal nala daawada khudbadihii maanta markaasi ay ka jeediyeen kulankaasi dowladda lagu taageerayay.
Ayaamaha waxaan maqlayay xan fara badan oo magaalada ku jirta: kacdoon ha la sameeyo, jidadku ha la xiro, ha la gubo taayar, ha la gubo xaafadaha qaar, ha la qabsado, isbaarooyin ha la dhigo iyo green line iyo qad cagaaran Xamar. Xantaasaan maqlayay. Maanaa waala mise waa wax jira? Waa wax jira, lama inkiri karo. Dadka waxaa ku halaagaya waxaa la rabaa inay ka waantoogaan, haddii kale dowlad iyo shacbi isku duuban laguma aadee gurigaa lagu tegaya. Waxaan intaa ku darayaa, Soomaaliya halka hadalka ka yiri waa maqlaysa Suldaan Xaamud, Suldaan Aadan, Suldaan Xuseen magaciisu waa raagay. Hadalka fariinta uu noo dhiibo waa maqlaysana filaya. Midnimada Soomaaliyeed waqooyi ka timid oo ogti. Qofkii halka ka dhahaya war ma u geynaa calanka, iyaga ma u geynaa, qof baa halka ka yimi, qof macno lah oo ahaa. Marmarka qaar marka siyaasadda laga doodo waxaa la yidhahdaa war midnimada maxay la maqan tahay? Waqooyigii baa diiday, waa goosanayna xagga la taagan reer waqooyi Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay in badan oo Soomaaliya waxa hortaagan midnimada Soomaaliyeed koonfurta wa. Waana idin caddaynayaa sababta. Ilaah baa idinku dhaasheeya, qof kasta heeska soo qaada shaksiyaddiisa, guriga kugu dhegan hadduu gubanayo holcayo, ma waxaad ku darsanaysaa? Waxba ku darsamaysa, waa ka fogaanaya. Koonfurta waa la demin waaye dabkeeda, koonfurta waa la nadiifin waaye. Koonfurta hadday inta nadiif noqoto kala dambayn iyo amni Iyo ganacsi iyo nolol iyo Soomaali jacayl lagu arko, ciddaas inay imaanaysaan aaminsanahay, iyadoon qofna dhow qofna u yeerin. Waagii calanka keenaya yaa u yeeray? Iyagaa gartay, shacbigaa soo diray. Shacbigii soo diray isagoo intii ka aqoon badan oo ka waayo aragsan oo ka xoolo badan ayuu joogaa, laakiin meel ay u diraan siyaasiyiinta ay leeyihiin ogaada horta. Arrintaas waxaa rabaa inayna noqon kelimad meeshaan ka yeertay, aan qaadno, heer kasta geyno. Ummadda Soomaaliyeed kalama maarantee midnimadu waa waxaad u heesayseen inaad ka wada shaqaysaan Soomaaliya iyadoon loo kala harin. Sidaas ayaan ku dardaarmaya. Uga gabagabadii waa la daaho, waa ujeedaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dalladda ururada bulshada rayidka ah ee ummaddan isu keentay, inta ka shaqaysay oo dhan, heer kasta ha uga shaqayso, iyo maamulka hotelkan oon asagana ognahay maalmihii hawshaan la qabanqaabinayay inuu aada uga shaqaynaya inay qabsanto xafladda. Ballankeenu waxaa weeye inaan ilaalino dowladda Soomaaliyeed. Ciddii rabta inay jilaaftana inaan dhahno warka joog, warka joog, warka joog oo iimaanka Allaha ku geliya naga dhaaf. Hadduu naga dii waayana, waxaan u malaynayaa ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiibu qadara imaanaysa. Waa la yaqaanaa, soo maha? Shacbiga, suldatu shacbiga la yidhaha, awoodda shacbiga. Dowladda waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay dadka salaaxdo, marka hore salaaxdo, kareemo u mariso. Ciddii u malaysa in la laaluushaayana inaan la laaluushayn u sheegto, hadday maqli weysana in si kale loogu sheego. Cid laga baryaya nabad ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed meeshay ka timid halkaa laga wada sheegay, anugu ku celin maayo, laakiin mid baan rabaa inaan hoosta ka xadeeyo. Ciddii rabta inay dowlad Soomaaliyeed ka hor tagto, ma cid dhalatay shalaybaa oo wixii lasoo mara ogeyn? Miyayna qaxa ogeyn? Miyayna barakaca ogeyn? Miyayna badda lagu daadanaya saxraa oo dadkeenu ku dhimanaya ogeyn? Waxaan hubaa siyaasiyiinta ka shaqaynaya inaan hore loo soconay gadaal loo noqdo. Waxaan hubaa cid u dirsatay wakiil weyne inayna jirin. Meeshaan cudur cuqdad laga qaadan ka maqlaayo la yidhaha mooshin. Soomaaliya horta moshinku sharci waaya hadduu danaha ummadda ka shaqaynayo. Haddii qaranka madaxdiisu ay wixii loo diray waxaan ahayn aadaan ee dastuurka ka leexdaan ee shaqo kale iska qabsadaan oon ummaddu u dirin oon dastuurka u dirin, mooshin in laga keeno sharci waayo horta ogaada. Laakiin mooshin aan sharci ahayn ee lagu duminayo qarannimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed shacbiga u naxaya, gabdhaha iyo hooyooyinka u naxaya, meeshi laga keeniy og yihiin. 30 sano kadib, 30 sano miyaa dib naloo celinaya? 20 sano kadib ay timid. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego dowladnimo inayna ku imaaneyn tuugmo iyo baryo iyo salaax. Dowladnimo xoogay ku timid. Xamar markay imaanaysa dadka miyaan baryayn? Sidii loo baryaayay 18 sana la baryaya waa diiday Soomaaliya. 18 sana la baryaayay. Maalintaan Xamar soo gelayay oon habeenkan Afgooye ku hoyday anoo dhulka soo maro ka imid Baydhabo, magaalada ha soo gelin baa layidhi. Magaalada dowladdii soo gelin, buundada Afgooyay soo dhaafay iyo buundada Balcade hanala xaajoodto. Waxaa dhahaya Soomaali bay ahaa. Dowlad maa la xaajoonaysa shacbi? Xoogay ku timida, barya kuma iman. Xoog baana lagu ilaalinayaa, dhiig geesiyaal iyo gabdhe raggaana lagu ilaalinaya. Ogaada, waxaan rajay ciddi u malaysa dowladdu inay dulqaad badan tahan aaminsan anugu, waana laga rabaa dowladdu inay dulqaad leedahay. Laakiin markay dulqaadku bato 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 ee loo maleeyo inay doqon yihiin madaxda, inayna doqon ahayn inay muujiyaan la rabaa. Yaan lagu sirmin, dadka ha loo caqli celiyo. Guddoomiye Batuula halka ka sheegay, wiil kasta, nin kasta guriga kusoo hoydaa, casho loo karinaya, ilmihii aabbay leeyihin iyo adeer iyo waxaas guryahay kusoo ay joogaan ragga dowladda inay dumiyaan ka shaqaynaya. Waxaan halka ka maqlay war aan iyo aad aad iyo aad u xiisaynayo oo uu sheegay Ogaas Maxamed Weli. Taariikh uu sheegay, rag kalena waa ku celiyey. Bulsho deegaanka gogosha qaranka ee Muqdisho deganay, waa laydinla hadla haddaad wax maqlaysaan, waa laydinla hadlay. Gaalada waxay yidhahdaan shacbigu waa hadlay, islaamkuna waa yidhahdaa shacbigu waa hadlay. Xil gaaraha saaran Caasimadda iyo bulsho deegaanka ku nool.
Annaga wax madaxweyne xalow nacay adigu yidhi oo kale waaye, horaan u nacnay annaga baarlamaanka isdiidiidaayo mooshinal. Mooshinka waa mashruuc baarlamaan la geeyey, mooshin oo dhan ma xumee, mooshinka wax lagu duminaayo hadda kadib saasa la yidhaha, mooshinka wax lagu duminaayo oo ama xukuumad lagu ridaayo ama madaxweyne lagu garaafaynayo, kaasaanan marna ogolayn. Waxaana qabaa aniga dadkaas qoray dhallinyarada, shirguddoonku inta u yeero ha yidhaaho bulshada ayaa diiday, ilaa annagaan ogolayn, waa la laaba asaga dhama la yidhaho. Mooshin oo dhanna ilaa laga gaaro bisha Febraayo 21-da, mooshin xukuumad lagu ridaayo iyo madaxweyne lagu garaafaynayo hana laka dhaafo, ma rabne, bannaanka hana laka dhigo sidiisaba. Marka qodobkan kusoo xidhaayo waxa waaye, walaalayaal, mucaaradada wax duminaysa marka calaamadaheeda waa afar shay. Afartaas shay haddaa aragtiin nin mucaarado sheeganayo ku sifaysan, ha loo nasiixeeyo. Anu hala xira malihi, hala dila malihi, ha loo nasiixeeyo, la yidhaha walaalow, ama ugu yaraan ha la yidhahdo sida adeer Xuseen Caraad u sheegay, waa kaas ninkii dhaqan xumada lagu yiqiin oo afartaas qodob ku tilmaanaayo. Midda koowaad waxa waaye in iyadoo sanduuq meel la dhigaayo oo og yahay 20 bilood ka bacdi, oo haddaba wax isku haayo la leeyahay madaxweyne ama waxa soo tartan, baarlamaankina kasii horeeyo, xisaab kale kasii horeyso, inuu soo dedejiyo khilaafaad iyo wax ridid haddii lagu arko, horta calaamad waayo. Waxa la rido dhidhaha aragtiin, waxa la dumiye waayo. Taas horta hala iska qabto, waa kow. Qodobka labaad waxa waaye nin qabiil ku baarlaxawsanaya oo dhahaya kacdoon qabiila aan ku ridaynaa haddii ay saas yeeli waayaan. Kacdoon qabiil mataqaani wuxuu yahay? Waa 91 wixii dhacay waay. Adeer Muxudiin Xasan Afraxa ka hadlay, guddoomiyaheena ka hadla maanta. Waxa waaye muga hore waxaa leeyahay dooni mayno, dooni mayno, bastoolayaal iyo qaakyaal waa lasoo qaadanaya, bush bush bushaa ku xigta, kadibna waa soconaysa, xarigay goosatay. Fidno waaye, albaab fidno oo furmo noqonaya. Marka dowladda waxaa laga rabaa absolute inay hor istaagtaba fidnada, ayadaa mas-uulka ah inaysan dhicin dalkan, qorayga iyo xabaddana iyadaa mas-uulka, iyadaa iskaleba. Taasna in la ogaado waayo. Amniga marka in la ilaaliyo waayo, marna inaan la isdhexgelin siyaasadda iyo amniga. Siyaasadda wax dhisaysa waa ninku inuu yimaado uu joornaal ku qoro, yidhaha dowladdu saanay samaystaana ka fiicneed, iyadoo aslubaysa, wax dhibaataa ma leh, waa loo ogolaya dastuurka iyo diinta kulli waa ogolyihiin. Sayid Cumar isagoo khudbeynaya islaanu tiri saasaa kaa qaldan, asuu yidhi maaragtay akhdaa Cumar wa asaabat imra'a, haweeneyduna waa asiibta, anuna waa gafay buu yidhi, waana amiir almu'miniin, ceeb ma ahan, laakiin asluub waa asluubaysan tahay. Calaamadda saddexaad waxa waaye in ciidamada la siyaasadeeyo iyo hub dadka hubka haysta. Waxaad ogaateen ciidamada waxay hoos yimaadeen dowlad mar walba, qabiil ma hoos yimaadin, xisbi ma hoos yimaadin, siyaasi ma hoos yimaadin. Ninka siyaasiga amni wuxuu ka rabaa inuu ka helo dowladda amni sharciyeysa. Marka haddii ciidamada la siyaasadeeyo oo la yidhahdo reer hebelna qoryahooda soo qaataan, reer hebelna qoryahooda soo qaataano, macnaheedu waxa waaye in dowladnimadii iyo diintii iyo ummadnimadii meel la iska dhigay. Waana soo marnay, waxaana nooga filan abwaan Cabdimahad wuxuu noo sheegaa noogu filan. Weliba qoladayna reer Muqdisho ah si fiican baa noola hadla ninka dhalinyarada ah oo maarata fariidka ah oo magaalada Camaaro ka yimid. Reer Camaaro waaye, waa nin aftahana, reer Galguud aftahamana uma dhama, guurana waa kasii daran yahay, Xuseen Carraal waa ka daran yahay, isaguna aadi waa ka yimid, xabad isma dhaama. Marka waxa waaye annaga darsigaasu si gaara noogu dhaca ugaaskaan iyo noomale, iyaguba waxdhalle waa hadlayaan, laakiin iyagu madna marka annaga noola fiiriyo iyagu waxay leecsaqiina noqonayaan, annaga waa nimanka carrada biyey. Marka darsigaas waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya kafaara gudkeenna annaga waxa waaye madaxweyne kastoo yimaada, hadduu Laway Cabdi ka yimaado iyo hadduu ka yimaado xagga weliba meelaha geesaha loo badiya ayaamahan annaga waa nagu soo noqnoqotee, bal adraafta kalena laga keeno, in labada gacmood lagu xambaaro waayo, in la xambaaro oo dadka lagu qaado waayo, sida imaamkaan u xambaari jirno kaleeto, in la difaaco waayo, in naf iyo maal loo bixiyo waayo. Waxaan kusoo gebagabeynaa marka, ikhwat alacizaa, anigu siyaasadda maraba inaan ka hadlo, laakiin waxaan leeyahay diinteenna islaamku, Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay baldatun dayibatun wa rabbun gafuur. Ilaahay wuxuu jecel yahay magaalo horumarsan oo ilbax ah oo aqoon leh oo xoog leh oo amni leh iyo rabbi dembi dhaaf samaynaayo oo beledkaas Ilahay uu ku xiran yahay oo Ilahay uu dembi dhaafaayo. Waxaa kaloo Ilahay qur-aanka ku yidhi wadaraba masalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina yaatiiha risquha ragadan min kulli makaan. Magaalo Ilaahay wuxuu tilmaan ku bixiyey aamin ah oo degan oo adduunka oo dhan dhaqaale uga imaanayo. Amniga iyo dowladnimada dhaqaalaha keenaayo, dhaqaaluhu iskama yimaado. Hadda Soomaaliya waa aragtay waxa daara laga dhisaayo, 5 sano hadday saan si ahaatana waxay noqonaysaa Sangafuurta adduunka oo kale Afrika ay noqonaysaa. Marka yaana loo celinin marka aniga caadifo qabiil iyo habarwacd qabiil iyo aniga saas daan ahay iyo gowya gashmale iyo waa kasoo gudubnay mugdi waddada Makal Mukarama 20 iyo dhowr sano waxay u xirreed gowya gashmale u xirreed, maantana quruxdeeda waa aragteen.
Dal wuxuu leeyahay saddex astaamood oo saldhig u ah. Mid waa sharciga.
Midna waa dad iyo dhul iyo hoggaan siyaasiga inuu jiro waayo. Hoggaanka siyaasiga wuxuu ku dhisan yahay sharci buu ku dhisan yahay lagu heshiiyey. Darajo alifla si loo qaato sharciga ku qoranta. Gurigaan si loo dhisana sharcigaa lagu dhisaa. Waa in gurigan qofka dhisaya sharciga ka yaala dhismaha guryaha magaalada Muqdisho u waafaqaa. Aeroboortka agaarkiisa waa aragteen saraha ka dhisan. Ma aragtaan? Maxaa sharcigu ka qabaa? Ma la isweydiiyey? Waa su-aal. Magaalada Muqdisho design ahaan magaalada dunida waxaa jira afar dabaq ka badan aan loo ogolayn. Magaalada Cumaan, magaala madaxda waa maaragtaan, lacag badan ay haystaan, shan dabaq ka badan lama ogola. Waxaa la rabaa marka in aan fahno oo ilaalino oon garanno wax walba inay sharci ku dhisan yihiin, wixii sharciga soo dhaafaan inay gardaro ku yihiin mujtamaca iyo ummadda. Taasaana hadaf iyo waxay noo noqonaysaa halbeeg. Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliya ha israacdo, hoggaanka ururada bulshada rayidka ha noolaadaan, horseedka nabaddu ha waaro, ha jiro, ha tis qaado.
Cidda kale oo deegaanka u badan dhammaantood waxaa laga rabaa rag iyo dumar fadhiga inay ka kacdaan, inay nabadda u hiilisaan, inay dadnimada u hiilisaan, inay wadajirka u hiilisaan. 27 sana ay loo sugan yahay, waana na haysataa, waxna ma qaban. Taama yeelayno, ma yeelayno. Ama na fasaxa ama nabad keena. Koonfuray, ama na fasaxa ama nabad keena. Koonfuray, ama na fasaxa ama nabad keena. Waxaanu meesha u taagannahay baarlamaankii koonfureed oo dhan oo laga kaxayay Xamar, annagaa ku soo dooranay. Maxaanu u joognaa? Ma lacag baa nagu siisaa? Midnimaanu doonaynay, idinkama hayno, idinkama hayno, weli idinkama hayno, idinkama hayno. Reer hebel, reer hebel, reer hebel, taasu ina wadi mayso. No, ina wadi mayso. Waxaa idinka rabaa laba qodob. Wax la yidhi oo wuxuu yidhaahdaana waa dardaaran, wuxuu gunaana waa duuli. Waxaan idinka rabaa laba arrimood mudood, koonfurey oo gobolka Banaadirow, laba arrimood baan idinka rabaa. Walaalayaal, na fasaxa, caalamka aan wax la qaybsanne, ama dadnimo keena oo nabadda iyo wadajirka iyo dowladnimada u hiiliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulankii lagu taageerayay dowladda Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Isla caasimadda Muqdisho haddii aynu eegna, maanta waxaa laga daahfuray shir qaranka oo lagaga hadlayay sidii looga hortagi lahaa gudniinka fircooniga ah ee markaasi dumarka. Waxaa ka qayb galay ururo kala duwan, waxaana markaasi mas-uuliyiintii ku sugnaa ka mid ahaa wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Marwe Deeqa Yaasiin, oo halkaasi khudbad markaasi la xiriirtay mowduucaasi ka jeedisay.
Waxaan jeclaan lahaa xoogaa inaan idiin dulmaro wasaaradda waxyaabihii u qabsoonay 2018-ka. Sharcigii dhisidda hay-adda naafada golaha shacabkana wuu maray wiigii ugu dambeeyey, khamiistii horena aqalka sare ayuu maray. Hadda wuxuu sugayaa keliya administrationkii in lagu dhammaystiro, madaxweynuhuna uu saxiixo. Taasna waa arrin guul ah, sababtoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo badan oo xuquuq ka maqnay ayuu xuquuqdooda usoo dhaweynayaa. Arrinta ah sharciga dembiyada jinsigan wuxuu xukuumaddii wuu mar hore ka dhammaaday, golaha shacabka ayuu horyaalaa. Iyadana waxaa loo baahan yahay in golaha shacabka iyo baarlamaankuba ay ka qaataan doorkooda dastuuri. Sharciga oo FGM-ka ama la dagaalanka gudniinka gabdhahana waata maanta aan u fadhino oo bilowgeedu bilowday. Sharcigii weynaa oo disabilityga asagana 2019-ka horaantiisa ayaan bilaabi doonaa oo wuxuu noogu jiraa programka. Axmed Diini baa ka hadlay sharciga caruurta. Sharciga caruurta runtaa waaye, wuu bilowday bishii saddexaad, Octoobar, bishii 3 bil ayaa hadda already laga shaqeynayaa. Draftkii ugu horeeyey oo draft zerona, haddii Ilaah yiraahdo, January 2019-ka Ayaan soo bandhigi doonaa, wadatashigiina markaas ayuu bilaabi doonaa. Marka waxaan dhihi karaa dhinaca shuruucda runtii wasaaraddu shaqooyin badan ayay ka qabatay. Haddaan dulmaro, sharcigii dhisidda hay-adda naafada oo saxiix madaxweyne sugaaya, sharciga caruurta oo Oktoobar 2018-kii la bilaabay oo January 2019-kana draftkii ugu horeeyey dhammaan doono, wadatashigu bilaaban doono, sharcigii dembiyada jinsiga oo naga soo dhammaaday bishii May oo haddana horyaallo baarlamaanka, golaha shacabka, sharciga FGM kana hadda la bilaabay. Marka waxaan isleeyahay 2018-ka Ilaahay mahadiisa waaye, shaqooyin badan ayaan qabanay oo Ilaahayna nagu garab istaagay. Intaas in ka badanna juhdigeena waa badin doonaa 2019-ka haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Iyadana intaas ka bad intaasaa noo qorshaysan. Bulshada rayidkana waa garbaheenii, talo iyo tusaaleba waan idinkaga baahannahay haddaan xukuumadii nahay.
Dabcan waxaan matalayaa halkan u fadhiya waa hay-adda Wardi. Wardi waxay kamid tahay civil society-ga ee u ololeeya haweenka iyo caruurta. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galno wasaaradda daahfurkan gudniinka gabdhaha, waana wax loo baahan yahay. Intii aan sheegi lahayna hore waxaa u sheegay walaalahayga. Marka waan soo dhaweyneynaa, waana garab taaganahay, waana la shaqeyneynaa insha Allah. Waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanahay in aan haysano agaasimaha guud iyo Minister Deeqa oo runtii wax badan ka qabtay, haddii ahaa lahayd biilal kala duwan hore usoo sameeyey, haddii ahaa lahayd inay dardargelintii weli xooji uga wadaan. Marka nasiib ayay noo tahay, waana ku faraxsanahay inaan haysano dad aan si wanaagsan iskula shaqeyn karno insha Allah. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa.
Wardoon ayaad weli la socotaan daawadayaal, si toosa magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya, waxaadna ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Warar dhowra Soomaalida la xiriira ayaa inoo soo socda, balse markaana haddii aynu egno magaalada Garowe, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Garowe waxa uu ka sheegay in uu markaasi yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Haddaba aynu daawano khudbadii madaxweynaha maamulkaasi Puntland uu maanta Garowe kaga dhawaaqay in uu yahay murashax madaxweyne Puntland 2019-ka.
Ayaa waxaan dareensanahay in shaqooyinka hadda aan gacanta ku hayo ama horeyba aan u ballan qaaday inay istaagayaan dhammaantood haddii anigu aan xilka bannayno. Mudanayaal, waxaa si mug leh ula socotaan inaan ku howlannahay xoraynta gobolka Sool, dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceergaabo, waddada Eyl Garowe, dekadda Boosaasood, dekadda Garacad, waddada Galdogob iyo Garacad, waddada Boosaaso iyo Qandala, Garowe iyo Taleex, Kalabeer iyo Caluula, iyo dhammaan howlaha aan hadda gacanta ku hayno oo dhan. Mudanayaal, waxaa xaqiiq ah in muddo 5 sano ah lagu bilaabi kara hawl laguna ogaan karo baahida ummaddeennu leedahay, laakiin aan waxba lagu dhammaystiri karin. Sidaa darteed ayaan maanta doonayaa inaan xoogga saaro arrimaha dib u habaynta dhaqaalaha dalka, dhisidda ciidan xoog leh, dhammaystirka kaabayaasha iyo jihaynta dhallinyarada Puntland. Haddaba mudanayaal, anigoo og xaaladda Puntland iyo duruufaheeda, og shacabkeedu maanta inuu u baahan yahay garsoor, sinaan iyo cadaalad dowladeed oo ay lagama maarmaan tahay inaan sii xoojinno, ayaan haddana maanta mar labaad isu soo sharaxay xilka madaxweynaha dowladda Puntland ee 2019. Anoo doonaya inaan afar arrimood xoogga saaro, saan hore ku sheegay, afartaas oo kale ah: dhammaystirka dhammaan howlihii aan ballan qaaday ee hadda qaybtood socoto iyo kuwa bilowga inoo ah ee kor ku xusan, dibuhabaynta dowladnimada oo aan xog dhab ah ka hayo, dhisidda ciidan xoog leh ee Puntland ka difaaci kara cadowyada kala duwan ee aad wada og tihiin, iyo ugu dambayn dib u xoraynta deegaanada Puntland ka maqan ee ciidankeennu ku wajahan yihiin, ay ugu horrayso degmada Laascaanood. Ugu dambayntii mudanayaal, waxaan Puntland ku hogaaminaynay muddo 5 sano ah siyaasad ku dhisan dulqaad, ixtiraam iyo isu tanaasul, iyo Puntland ka siman magaca, manfaca iyo maamuuska. Sidaa awgeed, anoo ka faa'iidaysanaya khibraddii 5ta sano, wakhtigii aan u helay ogaanshaha dhammaan baahida dalkeenna, diiraddana saaraya waxa dhiman iyo waxa naga khaldamay, helay talooyin ugu filan, ogaaday qaabka aan u abuuri karo kaabayaal dhaqaale oo hor leh, ka jawaabay arrimihii aan ka gaabinay 5tii sano ee hore aan u ballanqaaday, Ayaan maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2018 ku dhawaaqayaa inaan u taaganahay musharaxnimada madaxweynaha dowladda Puntland ee 2019-ka. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Dowladda Maraykanka waxa ay maanta sheegtay in ay sii labalaabayso taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya. Waxay sheegtay 900,000 oo milyan in ay ku bixinayso dadaalada iyo markaasi horumarada ka socda dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee ku leedahay Soomaaliya oo ay markaasi safiirka ka yahay Ambasador Yamamoto ayaa lagu sheegay warkaasi. Waryahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa warbixintan ku eegaya.
War qoraal ah oo maanta ka soo baxay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya oo nuqul ka mid ah soo gaaray telefishinka Somali Cable ayaa lagu shaaciyey in Maraykanka uu sii laba jibaari doono taageerada dhaqaale uu siiyo Soomaaliya. Joogitaankeena Muqdisho wixii ka dambeeyey Disembar 2deedii 2018-ka, waxaan ballaarinay taageerada aan siino Soomaaliya, waxaana ku dhawaaqnay inaan Soomaaliya ku bixinayno lacag dhan 900 oo milyan oo dollar, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in markii hore doorkoodu uu ahaa ka shaqaynta arrimaha gargaarka, balse wixii hadda ka dambeeya ka shaqayn doonaan arrimo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, dhisidda hay'adaha dowladda, dowlad wanaagga, cadaaladda, shaqo abuurka iyo horumarinta dhaqaalaha si shacabka Soomaaliyeed u helaan amni iyo xasilooni. Waxaana qoraalka ka soo baxay safaaradda lagu faahfaahiyey dhaqaalaha ku baxaya shaqooyinkaasi ay qaban doonaan. Arrimaha bini'aadanimada ayaa waxay sheegeen in sanadkan uu Maraykanku ugu talagalay inuu ku bixiyo adduun lacageed oo gaaraya 420 milyan oo dollar. Dhanka shaqa abuurka ayaa waxay sheegeen in saddexdii sano ee lasoo dhaafay in ka badan 1600 oo isugu jira shaqooyin joogta ah iyo kuwo gaar loo leeyahay ay ka sameeyeen dalka Soomaaliya, iyagoona tusaale usoo qaatay ka shaqaynta caanaha oo keliya oo ay sheegeen inay ka caawiyeen in ka badan 500 oo shaqo oo joogta ah iyo 650 shaqo oo xilliyadeed. Arrimaha dib u dhiska ayuu Maraykanka sheegay inuu ka shaqayn doono sidii loo casriyeyn lahaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo dekedda si loo abuuro ganacsi iyo shaqooyin. War-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay inuu tixgelin siin doono sidii looga cafin lahaa Soomaaliya deynta si waddanka Soomaaliya u soo jiito maalgashi shisheeye. Dhanka waxbarashada ayaa Maraykanka waxa uu sheegay in ilaa iyo 160,000 oo dhalinyaro Soomaaliya ay ka caawin doonaan waxbarashada dugsiga sare iyo weliba 20,000 oo dugsiga hoose ah, taasi oo 45% ka ah gabdho. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu faahfaahiyey dhaqaalaha ku bixi doona dowlad wanaagga iyo xasiloonida, waxaana Maraykanka uu sheegay in 110 milyan ay ku caawin doonaan dowlad wanaagga, xalinta khilaafaadka iyo dib u habeynta garsoorka dalka. Si kastaba, war-saxaafadeedkan ka soo baxay safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaysa xilli labadii bishan Maraykanka uu dib uga furtay safaaraddiisii magaalada Muqdisho.
Gabagabadii barnaamijka Wardoon aynu isla soo gaarnay, daawadayaal, waxaa naga xasuusa in qodobadii ku baxay barnaamijka iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba aad ka heli kartaan bogogaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka oo ah Somali Cable TV. Sidoo kale wararkeena ayaad ku daawan kartaan. Anigoo saaxiibkiin Cabdulqaadir Cumar Cabdulafiidka ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaase xagga kaamirada iyo farsamada barnaamijka kaga mahadcelinaya saaxiibka Ismaaciil. Alright, tan intaa ku kulmi doona se barnaamijkan kan xiga haddii Allah awoodala laga helo waa brita waqtiga galabkii xilliga Geeska Afrika. Inta ka sokaysase waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo.
Preview.